Waxaa la sheegay kutubu taariikh ninkii mujaahidka ah ee Cumar Almukhtaar yaa waxaa la nin aad u naxariis badan buu ahaa, laakiin weliga isagoo ooyi lama arag, weliga isagoo ooyi lama arag. Xaaskiisu maalinkay dhimatay yaad arka isagoo ilmaynaya, Cumar Mukhtaar oo ilmada duugaya. Ninkii Libiya kula dagaalami jiray gaaladii nasaaradii Talyaaniga ee gudnimada diiday ee gobta gobnimada u dagaalamayay, sidii ina Cabdilxasan oo kale, Mahdi Suudaan oo kale, raggii u dhowaayay uun 20 sano sheekha la jooga waxay dhaheen: "Cumarow, weliga adoo ooy waa nookoobse wuxuu jiraa?" Wuxuu uhi: "Gabadhan waxaan dumar awoodin bay awooday," buuhi. "Weligay ruux bini aadan wuxuusa ii samaynin bay ii samaysay," buui. Wagaan dagaalami jireen gaalada is haynay, markaan dagaalka ka soo baxeen habeennimo soo dhunta ama maalnimo aan u imaada iyadoo teendhadeedii degan, teendhaday dahaysa kor u qaadi jirtay buu, intay ulgelisay daha kor u qaadi jirtay, anoo taaganoo sidaa u socdaan soo mari jiray. Waagii dambaan weydiin mar walba anugu waan soo hulanayaa ee nin dhumanayaa baan ahay, teendhadan aad daaheeda iyo afaafkeeda cirka geynayso maxaad ka wadaa? Waxay tidhi: "Waxaan doonayaa inaadan madaxaada dulli u foorarsanin, adoo sanka taagay aad noolaato oo casiis ah. Teendhada maanta haddaad luqunta ka lalaadiso, waxaan ka baqay batin inaad Talyaaniga u foorarsato, nasaaradan iyo shayaadiintan gaalada la dagaalamayso inaad u dulowdood qoortaadaysan barinin batin inaad foorarsato waxaan Alla ka ahayn." Gabadhan wuxuu waa gabadhii sidaa ay tidhi uu isayn waayey. Marka dumarku hadday wanaagsan yihiin wax la arka ma aha. Dumarka marka xaqooda la iska ilaaliyo, Ilahna laga cabsado.